Asalaamu calaykum. Halkaan aan ku sugannahay waa maqaayadda Rayaan ee ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Waxaan isugu nimid barnaamij la yiraahdo Cafis, oo actually uu noo joogo guddoomiyaha ama aas-aasayaasha barnaamijka Cafis, oo aan jeclaysanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London inay su'aal ka weydiiyaan, maadaama daafaha caalamka barnaamijkaas uu gaaray oo ay London hadda qayb ka noqotay, inaan martiqaad ku helno inaan wax ka weydiino guddoomiyaha barnaamijka Cafis. Waxaa noo jooga marti ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Insha Allah waxaan isaga dhex baxayaa ama aan su'aalo badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha barnaamijka Cafis oo magaalada London ugula sugan iyo mas'uuliyiin ayaguna qaybtooda ka qaadanaya barnaamijka Cafis, micnaha uu yahay Cafis iyo muxuu yahay Cafis. Insha Allah barnaamijkan ayaa uga boga doontiin. Halkan aan ku sugannahana waa maqaayadda Rayaan ee ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idin socodsiin doonaa anigoo Xanaan Shidan ah. Bal markaan waxaan jeclahay bal mudanayaasha barnaamijka caawa martida noogu ah inaan wax ka weydiino barnaamijka Cafis iyo micnaha uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ama aas-aasayaasha barnaamijka Cafis, mudane Cabdiweli Xasan Xaashi, oo barnaamijka marti inoogu ah. Gudoomiye, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Marka waxay sharaf noo tahay inaan barnaamijka Cafis ka qayb qaadano annaga iyo jaaliyadda qaar ka mid a jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada London. Marka waxaan jeclaan lahayn aniga iyo shacabku daawanaya iyo inta martida ah meesha nagula sugan inaad noo sharaxdo barnaamijka Cafis iyo micnaha uu Cafis u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Xanaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kulligiina waad salaaman tihiin. Reer London waan salaamayaa. Waxaa la weydiiyey barnaamijkan Cafis ulajeedka laga leeyahay iyo waxa uu meesha uu ka yimid iyo meesha uu u socdo iyo inaan wax yar ka taabto. Horta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waa barnaamij loogu talagalay wacyigelin, in ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo oo loo abuuro jawi isu soo dhawaasho iyo jawi cafis in loo abuuro. Waxa dhan oo ulajeedada laga leeyahay horta barnaamijka waa kaas. Waayahay, sidee loogu abuurayaa waaye su-aashu. Waxaan ku daalnay amaba ummadaanu dhagahooda ku soo dhacayay muddo 30 sano ah in laysdilo, in laysfaquuqo iyo culturekeenii oo dhibaata ka jirta xataa oon dad Soomaaliyeed faquuqno. Waxaan isu geysanay dhib runtii aad iyo aad u weyn oo qof walba oo Soomaaliya meel kasta dunida ka joogay taabtay. Waxaan bilownay marka hadda 2 sano ka hor muddo ayaa waxaan isniri, war ummaddan lagu wareeriyey oo meeriyada loo marsiiyo oday oday u dhaaranaya, qof qof dilaya, qarax, dhibaato, meeriyadoodii iyo TV-goodii ka daawanaya, ma u abuuri karnaa haddaan nahay journalistayaal ama suxufiyiin jawi cafis oo dad heshiinaya, dad nabad isugu imaanaya, dad maaragtay waddankii horumarkiisa ka shaqaynaya, ma u abuuri karnaa, ma bedeli karnaa? Su-aashaas markaan isweydiinana waayahaan isku qaadanay annagoo wariyaal tiro badan ah oo runtii dunida oo dhan jooga. Haddii marka wixii dhacay aan wax yar ka taabto, waxaan samaynay TV show aan ka samaynay waddanka gudihiisa. Waxaan ku wareegnay waddanka oo dhan, gobol walba waa tagnay, dadka waa la hadalnay, waxaan dadkuna isku weydaarsadeen fikirkooda. Waxaan u cilaaminay maalin marka la yidhaahdo maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed, oo aan doonayno weli inaan sharciyeyno, weli naloo sharciyeynin, laakiin maalintaas waxayna tustay runtii maalin in fikirkaasu ahaa fikir wanaagsan. Waxaan ku ogaanay 12 magaalo oo dunida ka mid ah ayaa 28-dii bishii lixaad lasoo dhaafay yaa waxaa lagu qabtay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Dadka isu yimid markii la xisaabiyo ugu yaraan 50,000 qof ay gaarayeen. TV-yada laga soo daayay waxay ahaayeen afar TV yaa live usoo deynaysay, iyo raadiyaashuna waxay ahaayeen 15 raadiyo. Marka waxayna tustay marka dadka goobta dadaa isku cafiyey oo individual ama dad shakhsiyaad dhib isu geystay ayaa isu cafiyey. Waxa aan wadnaana ma ahan inaan qabiila isu geynayno, ma ahan inaan odayaal isu geynayno. Waxa waaye qofkii doonaya in la cafiyo ama wax cafiya yaa waxaan u samaynaynaa platformkii ama meeshii maaragtay ay ku tiiraan bixi lahaayeen oo imaan lahaayeen oo warkooda ku gudbin lahaayeen ayaan u diyaarinaynaa annagu. Marka ulajeedka cafis laga leeyahay waa sidaas, in laysku daydo oo haddii qof qof cafiyo qofkii kale kusoo daydo, haddana qof kale kusoo daydo, oo mar shakhsiyan loo galo sheekadan. Cafiska ulajeedka aan ka leenahay waa intaas. Waana ku faraxsanahay inaan reer London maanta la joogo oo aan jeclahay weliba su-aalihiina adinkoon la xishoonin lana cabsanin inaan idinkaga jawaabo. Waad mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Weli Xaashi. Waxa weeyaan horta aan markarna ku daray ahayd waa wariye kasoo shaqeeyay TV-ga Finland ee dalkaas Finland laga leeyahay. Dabcan barnaamijkana wax badan ayuu u baaraandegay inuu la wadaago bulshada ama uu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed micnaha ay tahay cafis. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka markaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, mudane Aan iraahdo guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed, mudane Salaamullah, bal dhankiisa asagan mudane soo dhawow.
Maasha Allah, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii kulankeenan galabta oo West North London ka dhacaya, TV-ga qaranka ay barnaamijkani daadihinayso Xanaan Shidane, oo runtii gabar dhalinyaro oo runtii qualified u noqotay UK branchiga TV-ga qaranka, had iyo jeer barnaamijyo muhiima bulshada u soo saarta, oo marka hore ugu mahadnaqayna ayada iyo farsamayaqaanka Maxamed Yare. Runtii aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka ee magaalada London, serviceka uu jaaliyadda Soomaaliyeed u hayo mar walba waa ka mahadnaqaynaa. Intaa kadib, walaalkeen Weli barnaamijka uu wado oo Cafis waa barnaamij runtii loo baahan yahay, waana barnaamij runtii international oo runtii caalamka ka dhaca. Nidaamyo noocaas waa nidaam caalamka soo maray, Africa iyo Asia, meelo badanba ka soo ka dhaca, oo loo baahan yahay dadku markay muddo ay khilaaf uu dhex maro inay iscafiyaan. Anigu oo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan, ku magac dheer Salaamullah, guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed, ururka annaga aan aas-aasnay bishii Sebtembar 2017-ka oo la yidhaahdo Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness, oo magaalada Xamar laga aas-aasay, xaruntiisana magaalada Xamar tahay. Runtii waxaan annaga wadnay barnaamij leedaa wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka ayaa noogu jirta ajandaha ama howl maalmeedkeena ku jira. Marka waxaan aad u soo dhawaynaynaa oo wada shaqayn ay noo noqonaysaa, runtii aan weliba rabnaa inaan garab weyn siino barnaamijkan Cafis, oo runtii aan u aragno runtii kan miro dhalinta runtaa keeni kara barnaamijkan wadna marka loo fiiriyo, maxaa yeelay waa mid ma taqaannaa platform imaanaya oo dadkii qofkii wax qabay iyo qofkii wax laga tabanayay labada ruux ay iska hor keenayo, markaas si live ah ama si program soo baxaya loogu soo bandhigayo ummadda Soomaaliyeed. Marka barnaamijkan waa rag badan baa iga dambeeya, waan soo dhawaynaynaa, waan ku garab siinaynaa guddoomiye. Waa ra'yi aad u qurux badan. Runtii waan rajaynaynaa insha Allahu inaad ka mari dhalin doontaan. Annagana haddii aan nahay SDRN waxaan kula shaqayn doonaa magaalada Muqdisho oo aan kulley dhowaan anigu ku noqon doono, iyo halkanba UK, oo runtii labadaba waa lagala shaqaynayaa. Guud ahaan jaaliyadaha dibaddana waa kaala shaqayn doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda oo aan runtii anigu aan rool jaaliyadaha, xiriirka jaaliyadaha u qaabilsanahayna waa kaala shaqayn doonaa. Runtii waa barnaamij aan runtii is leeyahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u noqonayaa halabuur cusub oo cudurkii 30-ka sano dhex maray lagu daaweyn karo. Aad baa umahadsantahay.
Gudoomiye, adoo mahadsan, ma jirtaa su'aal aad weydiinayso oo aad ka qabtay barnaamijkaas Cafis?
Xaqiiqdii waa mahadsan tahay Xanaan. Barnaamijkan waa barnaamij runtii UK hadda la keenay, wuu cusub yahay. Marka saan jeclahay, marka waxaan is leeyahay uma baahno hadda critic badan iyo su'aalo fara badan uma baahno, because waa cad yahay, warkiisu waa cad yahay, waa cafis weeye. War aniga haddii aan walaalkay Weli wax u qabo, meeshii aan ku wada hadli lahaynay ayaa barnaamijkan uu ka dhigan yahay, wax kale ma aha. Marka waa wax cad oon u baahnayn, mugdi kuma jiro barnaamijkan, waa barnaamij muuqda. Marka ma hayo su'aal aan ka weydiiyo. Aad buuna u mahadsan yahay.
Waaga aad baad mahadsan tahay. Dabcan shaqada waa inaad qaybtaada ka qabataa. Gudoomiye Mukhtaar, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka Cafis adigu ma jirtaa waxaad is leedahay, dabcan Mukhtaar ahaantaada waa cafi kartaa, ma jirtaase oraha aad gaarsiin karto bulshada Soomaaliyeed si ay qayb uga qaataan barnaamijka Cafis?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdalla. Barnaamijka Cafis waa barnaamij maaragtay ku habboon wakhtigan. Waxaad moodaa wakhti loo baahnaa inuu ku soo aaday. Dhibaato fara badanaa Soomaali kala gaartay meel walba ay joogto. Marka waxaan jeclaa lahay inuu barnaamijkan, maadaama 2 sano oo jiro, inuu maaragtay kor u sii qaadmo oo meeshii laga raba uu gaaro. Meeshii laga raba waxay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu qof kale walaalkiisa cafiyo, kii dhib u geystay iyo kii aan u geysanin inuu iska cafiyo, kii midka kii deynka ku lahaa iyo kaan deyn ku lahayn inuu iska cafiyo. Aniga su'aasha aan qabo waxay tahay, barnaamijka maadaama uu 2 sano jiro, weli ma aragtay dad ama group dhahaayo waxba ma cafinayno annagu, oo waxaan qabnaa inaan maaragtay wixii nala aan wixii naga maqano xaqeena ilaa nalka siiyo waxba ma cafinayno, dhibaatadina loo geysta? Marka aniga as dhalinyar ahaan waxaan u soo jeedi lahaa dhalinyarada inay maaragtay iscafi sameeyaan. Isdhexgalka bulshada wuxuu ku jiraa in la iscafiyo, inuu qof walba qof kale gacanta saaro. Weliba waxaan ku jirnaa 10-kii bishii Dulxaji aan ku jirnaa. Aan idin xasuusiyo, waa maalmo ugu fiican qof walba inuu qof kala xajiyo.
Macnaha qof kale oo cafiyo. Marka iscafiskan waa soo dhaweynaynaa. Aniga nafteedaan ka bilaabaa, Soomaali waa cafiyey, dhallinyaradana waa cafiyey, dariskana waa cafiyey, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Jawaabtiisa insha Allah asaga dib ayuu ka jawaabi doonaa, dadka dhan ayaan soo weydiin doonaa. Haddii aan adigana microfoonka aan waqtigaa ku siiyo, Asadow, adoo mahadsan, maxaad see baad u aragtaa barnaamijka Cafis? Maxayse kula tahay barnaamijka Cafis?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamaa gudoomiyaha Cafis, walaalkeen Wali Xaashi, sidoo kale gudoomiyaha diasporada qurbajoogta Soomaaliyeed, walaalkeen Salaamullah, gudoomiyaha dhalinyarada youthka, walaalkeen Mukhtaar, iyo dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid, walaasheen gabadha wariyadda SNTV, gabdhaha dumarka halkaan joogo. Cafis marka la yidhaahdo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Yani iscafiya, issaafaxa, oo qof walba qof kala ha gacangeliyo. Qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay in asaga loo dambi dhaafo. Wuxuu kaluu leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Yani qofkii wax cafiya ee wanaajiya, ajirkiisa Ilaah dul saaran yahay. Ma ahan wax oo bini aadamka ay gudi karaan maahan. Marka cafisku waa wax horta qaali ah. Marka hore ragga u istaagay walaalkeen Wali Xaashi uu ka mid yahay, runtii horta howl aad u muhiimsan ay qabteen, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga dhibaato xunaana kala gaartay. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa last 100 year inay dowlad ahaayeen ama 500 oo sano dowladnimo iyo kala dambeyn iyo maxkamad iyo cadaalad inay heleen, laakiin annaga dowladnimada waxaa noogu horreysaba 60-kii, wax yar kadibna way burburtay. Ka horena in wax lakala dhaco, dhul lakala boobo, xoolo lakala dhaco, dhibaatadu ilaa meel xun ay gaarsiisan tahay. Marka annaga si gaara ugu baahannahay inaan iscafino. Ani marka su-aashan qabo waxay tahay, aan dib u dhiga doono walaalkii aan weydiin doono, ka warama haddii cafiskeenii oo noqdo wax iska sahlan oo wax laga sheesheekeeyo, meel la isugu yimaado, laga hadlo, qof qof kale uu cafiyo, intaas dhibaatada ma nooga haraysaa? Su-aasha waxay noqonaya maya, ma nooga harayso. Jawaabteeda ma nooga harayso. Marka weli waxaan weydiinayaa, shaksi shaksi cafiyey aa hadda ku wadaan, yoolkiina u dambeeya ma gaarsiisan yahay dadka Soomaalida dhibaatada kala gaarsiisay oo musiibada ku dhacday, oo aan aaminsanahay hadday ay si sax isku cafiyaan in dowladnimo heli doonaan, cadaalad heli doonaan, raxmad Ilahi ay heli doonaan? Taa qorshihiina ma ku jiraa? Su-aashaas saasaan aan weydii lahaa. Marka waa mahadsantihiin, jazakum Allah khair. Asalaam calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jeclahay inaan dadka ayaguna martida ku ah barnaamijka. Okay, waa hagaag. Haye, aan guddoomiyaha ayaan ku celinayaa jawaabta, insha Allah.
Aad iyo aad horta u mahadsantihiin. Horta walaalayaal, waxa waaye waddankan dhibaatadu ka dhacday oo intaasoo sano laisku leynayay, dadku waxay moodaan markii dadku civil war ku dhaco ama dagaal sokeeye saasoo kale u qabsado, waxyaabaha burbura inay ugu badan yihiin inta qofoo la iska dilay iyo dhulka la kala qabsaday iyo dhulka burbura iyo dhaqaalaha burbura. Iyo annaga waxaas waa igala weyin runtii. Waxa waaye ummadda maskaxdiyaa ka burburtay, macnaha basic-ga bini'aadanimadii ayaa xataa burburay. Sababta keenta marka cafiska markii aan la nimid, carqaladaha aan kala kulannay waxaa ugu weynaa waxa waaye in wax kasta oo la keeno ama laga shakiyo oo la is yidhahdo qofku danuu ka wataa, mashruucuu ku wataa, lacaguu kugu cunayaa, mabda ayaa laga wataa, ma ogtahay? Taasna waxaa keenaysa anugu burburkii ayaan qabaa. Marka waxaa hadda su-aashii koowaad oo ahayd tii hadda taada haddaan si dhaqsaa usoo qabto, yoolkeenna ugu weyn waxa waaye in aan shakhsiyaadka ka gudubno, u gudubno qabiilka, u gudubno mabda'a, u gudubno. Sidaad waddankiiba ogtihiin, xataa dowladdii shacabkii dhexdoodii cafis u baahan, ilaa dowladdii shacabkii, dowladdii hore shacabkii waxbay ka tabanayaan, soo maaha? Waxaa u baahan markaad fiiriso culummadii dhexdoodii in iscafiyaan oo isu yimaadaan u baahan, dialogue u baahan yihiin. Dadkii abwaaniintii wax wacyigelin jiray dhexdoodii dialogue u baahan yihiin. Waxaanu dhex galnay conflict maskaxiyana, xataa kii dagaalkii markuu dhammaado conflict maskaxiyana ayaan dhex galnay. Marka sector walba ee dadkaas isku professional ah ama isku shaqo ah yaa waxay u baahan tahay in wacyigelin la dhex dhigo iyo iscafis. Marka shaqadeenu ma dhowaa, laakiin waxaan isnaa haddaa hadda qabiil oo kale ka bilowdaan, dee qabiil walba waa victim, mid walba asagaa la dulmiyey, marka ma soconayso. Marka waa inaan shaksi ka bilownaa, qabiilka iyo dadka ku xijinaa, dadkana siinaa ayaga choiceka, inay ayagu yimaadaan oo yidhaahdaan tiimka cafisow noo imaada, arrinkaanaan u baahnay inaan xalinay. Annaga shaqadeenu waxay tahay marka wariyaasha iyo abwaanada iyo culummada wax wacyigeliyaa inaan ku wacyigelino ummaddii, aan idhaahno qofka wanaagga wada. Annagu xataa soo raadin mayno, annagaa soo helayna qofka wanaagga wada ee ama cafiska samaynaya inaan inta soo qaadno aan shaashada geyno, oo aanan maalin kasta siyaasiyiin ka daba ordin, oo aanan ka daba ordin qarax iyo dhibaato, aanan ka daba ordin. Marka waa responsibilityga qofka wariyaha saaran iyo qofka culummada ah iyo qofka abwaanka ah saaran waaye. Marka waxaan dhex gelaynaa waa culture. Waxaa kaloo kasii daran, waxaan leenahay runtii inaan culturekeena dhexdiisa xataa wax ka qaldan yihin. Dad Soomaalidan yasnaa, gabar Soomaalida la guursan maayo, waa meel hebley ka soo jeedaa, fiiriya. Marka waxyaabaha qaldaneena qarribay oo dadka aan ku tumanayno, xataa shakhsiyaddii ku tumanayno laftirkooda cafisa u baahanta inaan ka samayno. Taasna ayaa laga rabaa inaan samayno, wariyaasha inay soo banaanka soo dhigaan oo dad arrintaas calaamad su'aal ka keenaan oo dadkii micnaheeda lahaa la weydiiyo, waayo ulajeedka ugu weyn. Marka su-aashaad weydiisa ma xasuusto. Haa, dadku su-aasha koowaad ay ku weydiinaya hadda halkaana laku weydiinaya xataa waxay tahay: horta yaa is cafinaya, yaa is wax cafinaya? Midoo dadkii intay islaayeen oo dhibaata dhex marto, qof walbaa midhaa wuxuu moodaa asaga in loo soo socdo. Marka waxa iscafinaya waa ummad Soomaaliyeed, waxa la cafinayana waa ummad Soomaaliyeed. Dadkaanina haddii la yidhaahdo waxay isku sameeyeen ha la fago ee ha laga xisaabtamo, aniga waxaan aaminsanahay inaysan weligeed hirgelaynin. In wixii xaladhele inta laga noqdo la yidhaahdo war heedhe, dhibkii waa isku geysanee, haddaba isku daalinaya, maxaa inoo dana? Haddaba isku daalinaya, maxaa inoo dana? Maxaa halkaan maxaan ka xaggeen ka aadnaa? Haddaan idhaahno adigoo jawi cafis abuuraad, waad xisaabtami kartaa. Haddana annagu dhihi mayno beertaada ka tag, gurigaagana ka tag ee cafi maaha qorshuhu. Qorshuhu waxa waaye qofka shakhsiga ah ee doonaya. Haddaan example siiyo, program show aan qabtay Xamar, ninaa ila soo hadlay, wuxuu ohi niyow, nin Canada jooga oo saaxiibkay ah oo aan gurigiisii ka haystay muddo 27 sano ah, ninkii aan rabaa inaan gurigiisi u celiyo maadaama aan showgaan arkay hadda Soomaalida iscafis bilaabayso. Marka waxaan rabaa aan shaadshadii tago oo aan ninkaas cafis weydiisto oo aniga asaga iska kaana hor keento. Dadku marka ayagaa imaanayo, si tartiib tartiib oo imaanayo. Marka keliya waa jawi cafis abuur iyo nabad abuur iyo narrativekii dilka iyo faquuqa iyo dhibka iyo isu dhaarashada iyo inaan bedelno, narrative positive ku bedelno, waayo ulajeedka laga leeyahay cafiska oo dhanba.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo Abshir Kaarshe. Maxaad su-aala oo aad qabtaa guddoomiyaha weydiinaysaa? Maxaa seebase u aragtaa barnaamijka cafis?
Horta wax lagu farxa weeye. Xoogaa anugu waxaan qabaa dhaydka aan bedelno cafis. Guddoomiyaha waa ka horreysay, Ilaahay baa sheegay, dhaydkeedii ma garan karno. Oo wax Ilaahay sheegay in la iscafiyo, diinta Islaamku qabto. Diinta Islaamka ayuu guddoomiyuhu bilaabay, ma ahanoo sidii ku habboonayd buu isku taxalluujiyey. Waa uga mahad celinaynaa. Sidii Ilaahay sheegay dhaydkaan ka daynaynaa. Hadalkiisa hadda waxaa ku jirtay dad baa yidhi lacag baa ku qaadataa, lacag waa ku qaadataa, wax ka fiican baa ku qaadataa. Qofkii wax islaaxa Ilaahay ummaddiisa u jeediyey. Adduunka waxa yaalloo dhaqaalaha iyo wax dhaqa bay ka qiimo badan tahay. Idaacadahana waxaa jiray waqti aan ka dhegaysan jirnay, ilaa wax ma diidi karin. Anuu Soomaaliya muddaan joogay, nin kastaoo barobolayn wadaaba ii akhriyo odhan jiray, waa loo akhrin jiray warqadda. Halkaan waxaa lagu samayn karaa jasuura, xagga jasuura ma leh. Qofka asagoo wax soo dilo odhan jiray barobolaynkaan hala ii mariyo. Horta waa nasiib wanaag galabtay, waa idaacaddii koowaad oo aan kala kulmo wax Ilaahay sheego. Guddoomiye, waa soo dhoweynaynaa, adigana Ilaahay baa kula kaalmaynaya. Dhaydkana ka daa, war tii Ilaahay sheega aan wadaa dheh, tii Ilaahay sheegay baan wadnaa. Hadda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Ninkii Ilaahay ka baqaya ama wax garanaya waa garowsanaya. Qof waliba sidaa haddaan isla sheegnay, 30 sano qof buu ku taahayey, ama dembi laga galay ha noqoto ama uun si qaldanoo wax u turjumanaya ha noqoto, siyaalo badan baa dhacday oo aan xisaab lahayn. Adinkana Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Hawshan hadda dhayd ma leh, Ilaahay baa hore u sheegay. Waa mahadsantii.
Abshir aad ayuu mahadsan yahay. Bal dhankaaga maxaad is leedahay barnaamijka cafis bulshada Soomaaliyeed wuu u tari karaa?
Aad iyo aad u wanaagsan tahay inay Soomaalida dhan iscafiso. Waa barnaamij fiican.
Adu ma jirto qof aa cafinaysa?
Soomaalida dhan cafiye, anna hala cafiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal markaana gabdhaha, horta hooyadu dabcan hooyada Soomaaliyeed cafiska Iyadu kor iyo hoos markasta cafiska diyaar ayuu yahay. Markaana waxaan jeclaa bal Shukriyay, barnaamijka Cafis oo gudoomiyihii maanta nagala joogo, haddaad su'aal qabtid gudoomiye weydiinaysa iyo adi laftirkaaga shaqshiyan si aad u aragto barnaamijka Cafis.
Maasha Allah, wax fiican waaye oo lagu farxo. Barnaamijkan waa taageersanaha.
Haye, hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad leedahay uga qayb qaadan karaan barnaamijka Cafis?
Wax fiican ay ka qayb qaadan karaan.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaabaha ka qayb qaadan karaan barnaamijka Cafis?
Inay isku imaadaan, iscafiyaan,
Ayagu laftirka
wada fariistaan, wada hadlaan, wax weyn.
Waa hagaag, marka waa soo dhaweynaysaa barnaamijka Cafis.
Waa soo dhaweyna.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haye, barnaamijka Cafis iyo adi wiil dhalinyaraha tahay, dabcan cafisku waa inaad adigu ka qayb noqotaa dadka wax cafinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. TV-ga qaranka ee noo suurtageliyey barnaamijkaana aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa. Anoo magacaygu yahay Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Barnaamijka guddoomiyaha Cabdiweli uu wato waa barnaamij laga soo daahay in muddaan la rabeeyey in maaragtay la qabto. Soomaalidana waxaan ku faraxsanahay iscafiskan in laga soo daahay, laakiin haddana hawsheedii lagu jiro. Soomaalidu inay iscafiso, afar afar isku cafiso, shan shan isku cafiso. Wadamada hadda kaba soo qaada dagaalada sokeeye ay ka dhaceen sida Etoobiya, Eritrea heshiis baa dhacay, Suudaan iyo Suudaanta kaleba way heshiiyeen. Soomaali oo hal qoomiyada oo wada muslina oo walaalaha oo abti iyo adeer iyo eedo iyo habeer isku ah, in maaragtay aan intaasoo sano, 30 sano aan ku jirno, waa wax aad looga xun yahay. Ummadana la wacyigeliyo, barnaamij aad u wanaagsan waaye cafis, waa barnaamij aad. Midda kalena waaba xag rabbi baaba khayrku ka siyaadaya markii barnaamijkan la wado. Waa wax Ilaahay maaragtay noogu talagalay in la iscafiyo oo caloosha la isku furo oo ciddii wax tabanaysay ciddii kaleba maaragtay aad iyo aad. Markaa guddoomiye, aad baan barnaamijkan kaaga mahadnaqayaa. Waa barnaamij aad u wanaagsan. De wax su'aalaan weydiinay lama arko. Inaad barnaamijka sii fidisid, meelo fogfog gaarsiisid, siiba dee qurbaha waxaa lagu sheegaa in maaragtay fadhi ku dirire iyo qabyaalad la isku haysto. Marka siiba qurbaha Soomaaliya moogta ayadoo teediiba haysataa. Marka inaad qurbaha wax badan ka qabatid oo dadkan maaragta tiraahda hala iscafiyo, Soomaali waa mid, waa abti iyo eedo, waa habayar iyo wiilkeedii, waa yacni waa barnaamij sii socon doona insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragta barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Xanaan Shidanana waa u mahadnaqayaa iyo TV-ga yarka duubaya dhammaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halay cafiyo, ummadduna hays cafiso, cidda wax kala tabanaysa hays cafiso. Intaas baa barnaamijka kusoo koobi doona insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantahay, Xanaan.
Naasir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Salebaan Siciid, afhayeenka Galmudug, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaas adoo ku hadlaya, yaad jeceshahay inaad halkan ka cafiso? Maxaase su'aala ood qabtaa ood weydiinaysaa dhammaantood madaxda halkaas fadhisa oo ugu horreeya guddoomiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashaan aan joogno waa madal aad iyo aad u sharaf badan, u khayr badan. Wax Ilaahay raalli ka yahana waa isugu nimid, Ilaahayna raalli ha naga noqdo. Walaalka qaaliga ee guddoomiyaha iscafinta Soomaaliyeed Cabdiweli aadan u soo dhowaynaynaa. Barnaamijkani su'aal ma leh. Barnaamijkan wuxuu leeyahay in lala shaqeeyo, la taakuleeyo, ummadda lagu wacyigeliyo, ummaddu iscafiso ayuu leeyahay. Maahane su'aal aan saaka weydiinaynaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa islaam, islaamkuna qalad waa ka dhacaa. Qaladkaasna Ilaahay inay uga soo laabtaan, inay iscafiyaan, ummadda kalena cafiso, waa wax aad u wanaagsan. Barnaamijkan aadan u sugaynay walaalku inuu maaragtay ummadda soo xasuusiyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka ahana waa wax annaga aad noo farxad geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa ajarsiiyo, wax wanaagsanaa ka shaqaynaysaa, ummadduna ha kaala shaqayso, annaguna waa kaala shaqaynaynaa. Ummadduna ha iscafiso. Aniguna ummadda Soomaaliyeed waxaan ahay huyuuman, qof Ilaahay abuuraanahay, qadaf iyo qalad waa naga dhacay, anigana ha lay cafiyo, aniguna ummadda dhan waa cafiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii iscafiyo oo ka aqbalay inuu naga dhigo. Walaalkeenna aadan ugu taageeraynaa. Soo dhowow, gacno furan, waa kaala shaqaynaynaa, waa gaarsiinaynaa intii karaankeena. Waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo walaalkeen. Walaashay waxay tidhi afhayeenka Galmudug, laakiin afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan ahay, inta khayrka ka shaqaysaan ahay, inta islaamka ahaan ahay, ummadda Soomaaliyeed aabbiyo hooyaan nahay. Waxaan nahay kuwa khayrka jecel inay ummadda gaarsiiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen waxa uu wado kuwii qaata in Alla naga dhigo, aayaddana qaata, isna cafiya, ummaddana fura. Allah kaa ajarsiiyo, gacno furan nagu soo dhowow. Aadaa u mahadsanta Xanaan Shidane iyo walaalaha ka soo qayb galay, waa mahadsantihiin.
Meelaha kayrka lagu hayo Meelaha khayrka lagu hayo masaajidyadana ha la gaarsiiyo oo iyakuna hididi iyaku ducada dhankooda ka wada aan la kaashanno masaajidyada iyo jamaacada iyo weyn iyo aan la kaashanno. Hadda kolleyba anugu aan faam aniya rabbaa iska warhayna, faam ha loo qaataa hase haatee wixii alla 30kii sano wixii rabsho wadaan ka soo horjeeday oo taas aniya rabbaa iska warhayna niyaddayda. Wixii waxaa intaas igu dhibsaday cafi aliya masaabax baan leeyahay. Waa cafinayaa, cafi aliya masaabax. Waa ku soo laalaaban doonaa. Waa farxad, waa ma filayn aniga tanoo kale runtii, aad iyo aad maana filayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan sida uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyeyba, culummada waa la gaarsiinayaa buu dhahay, fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo wariyaasha inay codkooda kusii gaarsiiyaan ayagana qaybtooda. Laakiin aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan in la iscafiyo oo qof walba qof kale walaalkiisa uu cafiyo waa wax wanaagsan. Cabdirasaaq, aan kusoo dhaweeyo haddii aad su'aal qabto oo gudoomiyaha weydiinayso, waa jaanis su'aalo badan aad noo weydiinayso, iyo haddii aad isleedahay barnaamijkan bulshada waxa uu tari karnaa la wadaagtidna waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ama hooyada Cafis, Cabdiweli Xasan Xaashi, iyo marti sharafka dhammaan meesha ka soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Xanaan Shidane oo barnaamijka ka ah hormuud. Markaan intaas ku soo gabagabeeyo, waxaan ka oran lahaa dhowr eray oo aan ka soo qoray cafiska halkan. Kow, horta sideedaba cafisku waa qayb ka mid ah caafimaadka nolosha aadanaha. Haddii aan la helin cafis, caafimaad lama hayo, macnaheedu waa saas. Waxaa xiga marka dhowr qodob oo aan meeshan kusoo qortay ah shan qodob aan kala qaadee. Lamber 1, qodob koowaad wuxuu sheegayaa cafisku wuxuu dhaqaa ama mayraa qalbiyada bini aadamka, wuxuuna cusboonaysiiyaa jacaylka ay isku qabaan bini aadamka. Labo, cafisku waa mid ka horseeda nabadda, jacaylka, wuxuuna isku furaa qalbiyada laba qof oo kala xirnaa. Lambar 3, cafisku wuxuu nuur ka shidaa qalbiyada kala fogaaday muddo, wuxuuna safiyaa wixii hore oo dhan, waana dhadhanka qalbiga iyo jadiidinta qalbiyada. 4, qofka cafiska badan wuu ka naxariis badan yahay dadka kale, wuuna ka karaamo badan yahay. 5, waa midka u dambeeye, cafiska qofku wuxuu la ekaan karaa inta uu la eg yahay jacaylkiisa uu qabo bini aadamka kale. Marka axaadiis iyo sunnada nebiga iyo qur-aanka waa lagu sheegay cafiska waxyaa heerka uu ka gaarsan yahay, maqaamka uu gaarsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay kuwii ku dhaqma inuu naga dhigo. Waxaan walaalkay weydiin lahaa, maadaama markii noogu horreysay ay tahay London in la keeno barnaamijka cafis, ma noo soo celin doontaa mar labaad si kulan weyn oo cafis ah aan u samayno, kaasoo aan dadka dhan hadda waxaad moodaa inuu kadis nagu yahay barnaamijku, inaan si fiican uga qayb qaadanno cafiska, gaarsiinana meelo badan, xaafado badan, North London aan hadda joognaa, magaalo xaafado badan aan gaarsiino insha Allah. Ilaa hadduu yidhaahdo inuu noo soo laaban doono in kale ayaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiweli. Wasalaamu calaykum, waana ka baxa. Ummadda Soomaaliyeedna wax yar waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka cafiyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ciddii wax ii qabta oo taqaana maqalkayga iyo muuqaalkayga, anigana cafis ayay iga yihiin dhammaantood. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Cabdirasaaq. Su-aasha waxaa ka jawaabi doona Weli Xaashi insha Allah. Haddii aad wax su-aal oo kaleeto aad qabtiinna, actually waad weydiin doontiin. Sida aad Cabdirasaaq u sheegana, barnaamijkan kadis ayaan ku helnay inaan dhowr qof isugu wacno, maadaama uu guddoomiyuhu naga tegayo ee dalkan Ingiriiska uu marti ku yahay. Laakiin insha Allah barnaamijka in lasii weyniin doono iyo in meelo badan oo London ka mid a la gaarsiin doono, asaga ayaa ka jawaabay, Ilaah idinkiis. Aan guddoomiye soo dhawow.
Barnaamijkan anigu inii keeni maayo, adinkaaba iska laho, adinkuu idinla yaalaaba. Waxaan rabaa inaan horta attitudekaas waxyar iniin sheego. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ka simannahay ka badan waxaan ku kala duwannahay. Adeer, marka laba su-aalaan rabaa inaan ka jawaab. Midna su-aal anaa ka dhiganayo, adigaa ka dhawaajiyay adeer, midna adaan kaaga jawaabayaa. Midda ah horta London in la keeno, London fikirkii hadda waa haysataan, tiimka cafisaad ka mid tihiin, qof walba oo hadalku soo gaaro.
Waxaana waa movement waxa afka qalaad lagu yidhaahdee, wax anigu aan leeyahay ama aan wato. Xataa guddoomiye wax ii doorta lama arko ilaa hadda. Guddoomiye waa lasaga kay magacaabaya, barnaamijka waa curiyey, laakiin sidii unbuu isaga socdaa. Waxaan marka inka codsanayaa inaad u fahantaan shaksi walba oo halkan fadhiya inuu representer u yahay barnaamijkan cafis, oo haddii aad shir qabsanaysaan iyo haddii aad gurigaaga xaaskaaga iyo adiga aad cafis maalin aad samaysanaysaan ilmahaagu, inuu yahay wax Soomaaliyu leedahay. Jawigaasna waxaan u abuurnaa wax kale maahane, qof walba gurigiisa inay gaarto unbay ahayd. Marka reer London, idinka go'aanka iskale, waqtigaad isu imaanaysaan, sidaad yeelaysaan, qarashkaad ku bixinaysiin. 14-ka magaale hadda lagu qabtay, magaalo walba markaan saas ugu sheegna ayagaa qabsaday, anagu ma tegin. Hal mar aan qabsano un baan ka dhigano, hal saacaan ka dhigano halkaas maalin. Midda maalinta waxaan waa run, cafiska maalin kasta diintu waa ogoshahay, waana wax qasab ah. Marka maalinta waxaan u dooranay, waxaan rabnaa hal maalin sida ciidoo kale la isugu soo baxaba, ciiddaba Ilaaha noo baneeyey waana la isugu soo baxaa, inaan hal maalin inta samaysano jawigaas aan ku fekero markaan subaxdii ka soo kaco hurdada inaan ka qayb gelayo maalintii cafiska ummadda Soomaaliyeed, oo aan haddii xataa aan banaanka uga bixi waayo gurigayga, aniga reerkaygu aan shaah karsano maalintaas annagoo xasuusanayna bes. Haddaan guriga ka baxana dariska aan u tago, haddaan dariska ka gudbana shaqada meesha aan ka shaqeeyo inaan cafiskii la samaysto, haddii xaflad la qabanayo dee xafladdaas aan ka qayb galo. Ulajeedka laga leeyahay waxa waaye hal mar aan isxasuusino waxa aan ka simannahay ee diintu ka mid taho, kalarku ka mid yaho, identitygu ka mid yahay oo soomaalinimadu ka mid tahay, aan isxasuusino, aan isugu soo baxno. Waayo waxyaaba ka xun waa la isugu soo baxaa oo maalin waa loo samaystaa. Aniguna dembina uma arko haddii la isu soo baxo, wanaag la isugu soo baxo. Aniga waxaan qabaa diintu inay weliba ku fiican tahay waqtigaas. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa labada su'aalood inaan ka jawaabay.
Magacaygu waa Saleebaan Siciid Sheikh. Waxaan halkan ka cafinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa aniga inta maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo magacayga taqaan ee adduunyada ku nool inay anigana i cafiso. Barnaamijkan uu walaal noo keenay Cabdiweli waa qaadanay. Wuxuu yidhi qolo walba meeshay joogto ayay kaga mid tahay barnaamijkan. Waa qaadanay, waana ka mid nahay, ummaddana waa gaarsiinaynaa. Intana taqaana hana cafiso, annaguna waa cafinaynaa. Ummaddana islaax bayna naas waayo. Midaan uu walaal keenay in la iscafiyo, khayrka laga shaqeeyo, waa wax aad u wanaagsan. Aadaa u mahadsanta Xanaan Shidane, Maxamed Yare, walaalaha ka soo qayb galay, idil ahaantiin waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed Faarax. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka cafiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan inta taqaana maqalkayga iyo muuqaalkayga. Waxaan si gaara cafis uga dalbanayaa xaasaskayga inay cafiska bilaabaan ayaga laftigoodu oo qoyskayga ay ka bilaabato. Anigu waa cafiyey, ayakuna waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan dhammaantood. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Asad Maxamed Maxamuud Asad Dheere. Runtii walaalkeen guddoomiyaha Wali Xaashi iyo hawsha cafis oo keena wax aad u qurux badan. Sida caadiga ah qofka waxaa laga rabaa in habeen kasta markuu seexanayo inuu qalbigiisa geliyo qof walba oo bani aadan ah inuu cafiyo. Intuu dhib u geystay, hadday ficil tahay, dhibaato ay tahayna uu ka toobad keeno qofkii uu u tago. Hadday wax iska waxyaabaha qalbiga qusay ay yihiinna inuu qalbiga nadiifiyo, dadkaas uu ku cafiyo. Marka inta muuqaalkayga taqaan waxaan ka codsanayaa inay iska cafiyaan. Anigana runtii insha Allah qof walba aan isleeyahay dhib buu kuu geystay, hadda wax muuqda ma jiraane, halkaas anigana ku cafiyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullah.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdalla. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto ha is cafiso. Anigu waa cafiyey Soomaali, qof aan wax u qabo ma lahan. Waxaan jeclaa lahaa dhallinyarada iyo waalidka iyo qaraabada iyo ehelka iyo familka iyo asxaabta ayaguna inay isu cafiyaan. Maalin walba dadku maaragta waxbaa dhex mara. Soomaalidu aad ay waxaan jeceshahay. Waxaan jeclaa lahaa xanta in la iska yareeyo, haddii la isxantan in cafis lagu bedela hadhowti. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal is cafiyo. Asalaamu calaykum.
Waa wax lagu farxo. Marka hore waxaan qaadanayaa laba kelmadood oo ziyaada raallin ha laga ahaado. Marka koowaad waxaan halkan baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa is ognahay oo waa iska warqabnaa balaayada jirta oo muddada dheerna soo daashato. Maanta guddoomiyihii uu noo keenay barnaamijkan iscafiska Soomaaliyeed oo aan taageerayno oo aan ka mid noqonayno insha Allah. Waxaa jira arrinta ugu muhiimsan oo jirta waxaa weeye dadka gudaha jooga. Anigu hadda 9 biloodaan kasoo shaqeeyay gudaha oon joogay. Dadka Soomaalida gudaha ku jira iyo dadka dibadda jooga Waxay dhibaatada ku badan tahay ama cudurku ku badan yahay waa dadka dibadda jooga. Sidaa darteed waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ayagu noqdaan tusaalaha koobaad oo cafiska, maxaa yeelay ayagu ayuu problemka ku badan yahay. Ummadda gudaha ku jirta waan aaminsanahay inay tusaale fiican u qaadan doonaan barnaamijkanna, ay ma taqaannaa qaybtooda ka qaadan doonaan. Cudur weyn ma qabaan, in yar bay u baahan yihiin oo ma taqaannaa tusaale fiican ah. Waan ugu mahadnaqaynaa dadka Soomaaliyeed gudaha ku jira dalka, waa dad wanaagsan oo quluubtooda runtii ka nadiifiyey in badan. Aan rajaynayna inta dhiman ay barnaamijkan uu sabab u noqon doona. Saad ogtihiin, cafisku waa sida loo sheegay. Waagaa saxaabihii waxaa jiray ninka ugu cajiibsanaa oo tusaalaha loo soo qaato, waad garanaysaan. Salaad badan iyo soom badan iyo wax walba markii qofka siyaabo badan jannadu waxaa la yidhi waxay leedahay qaababo loo maray leedahay. Ninaa iska seexdo, asxaabihii ka mid ah, habeenku iska seexdaa, waxba ma qabto, ma garanaysaa, waxba ma sameeyo, salaad uma taagnaado, salaatuleyl male, soon male, waxba badan ma galo. Waa ninkaas meelaha maalintiisu salaadiisa shanta isku, habeenkina waa iska seexdaa. Marka ninkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku sheegay inuu ahaa nin ahlo janno ah, ifkii baaba jannada loogu bishaareeyey. Muxuu ku mutaystay marka ninkaas jannada in ifka loogu bishaareeyo? Wuxuu ku mutaystay cafis, iscafis. Waa barnaamijkan hadda, barnaamijkan waa wuxuu sababtu goondhiga uu yahay wey iscafis. Muxuu sameeyaa? Habeenkii markuu seexanayo wuxuu yidhahdaa qof kastoo bini aadan oo noolo ah ayuu iska cafiyaa, quluubtiisoo nadiif ayuu seexdaa, saasuu jannada ku galo, isagoo ifka joogana loogu bishaareeyey oo reer jannaad ku noqday. Marka barnaamijkan waa barnaamij runtii bayskiisa uu halkaas yahay oo halkaas xiganaya oo ruudkiisa halkaas uu ku fadhiyo. Guddoomiyihii waa ugu mahadnaqaynaa, insha Allah waa kula shaqaynaynaa. Aniguna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo magacayga iyo muuqaalkayga taqaano, cid kastoon maalin isgaarnay, habeen isgaarnay, inay iska kee cafiyaan. Maalinka maanta ahna waa maalmihii 10-ka ahaa oo runtii la sheegay in la iscafiyo, maalintii lagu maalmihii ugu qiimaha badnaa way. Barnaamijkan runtii caawa ama aan halkan aan u joogno wuxuu annaga runtii karaamo gaar uu noo leeyahay, waa maalin qaali ah. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay cafiyaan meel kastoo joogaan, cidda wax iga tabanaysa. Ana dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafi iyo masaabax ay iga tahay. Xanaan Shidan, aad baad u mahadsan tahay.
Xanaan, aad baa u mahadsan tahay inay ugu soo dhaweysaan arrintan cafiska. Anigu laba aan u kala dhigi lahaa. Cafisku waa heer qaran iyo heer shakhsi. Aniga haddaan ka soo qaado calamaan qaataa, dadkan ka duwanahay. Qof kasta wuxuu yidhaha waa waalayahay, laakiin habeenkii markaan guriga tago saana waxaas u sii badan waa iska cafiya. Anigu dadka afartaas saacba waa maraan cafiyaa. Marka anigu taas midda qaranna waxaa weeye dadka dhan inay iscafiyaan waa waddanka annagaa ku dhismi kara. Nin kasta oo Soomaaliya oo meel kasta jooga adduunkana waan cafiyey, isaguna ha cafiyo. Inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaanba waa cafiyey, ayaguna ha cafiyeen. Aad Cabdulqaadir Cabdikariim baa la yidhaahdaa, Mirig meel la yidhahaan ka imid. Marka halkaas calan sidaa la ii yaqaanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xanaan.
Waxaan kaga mahadnaqayaa waqtigiina quruxda badan actually oo barnaamijkan nagala soo qayb qaadateen, idinkoo aan xiliyo kala duwan ama waqtiyo kala duwan oo hawlo aad qabsan lahaydeen barnaamijka u soo muraadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal guddoomiyaha laftarkiisa inaan ereyga cafi, qof walba oo ku daawanaya barnaamijkan daawanaya inuu cafiyo, isagoo inuu barnaamij noo soo gabagabeeyo cafiskana uu isagoo insha Allah iska bilaabo siduu 2 sano ka horba uu bilaabay uguna muraaday inuu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo barnaamijka wacyigelinta ah ee cafis.
Xanaan, haddaad ii ogolaato, intaanan saas samaynin laba kelmadood aan rabi lahaa inaan ku daro. Walaalayaal, runta haddii la isu sheego, annaga dhibaana soo gaaray, dhibkana soo gaarayna kama kaba karno, kama kaba karno dhibkana soo gaaray haddii aynaan isku caawin. Waxa wanaagga adduunka, dagaalada waddamada ay ka dhacaan ma buunbuuniyaan dhibka ay sameeyaan qofka raba inuu wax bedelo, laakiin waxay buunbuuniyaan qofku wanaagga markuu samaynaya ayuu buunbuuniyaan. Waddankeennu maanta uma baahna, dadkeennuna uma baahna in aan buunbuunino dhibka. Inaan hadday dowlad tahay, hadday shiiq tahay, dhanka wanaagga inaan ka soo xigsanno. Walajeedkan kale waxay tahay yaynaan gacmaha, yaynaan lugaha isku dhegin ee gacmaha aan isku dhegno. Waa different thing. Macnaha markii lugaha la isku dhego ma socon kartid, laakiin gacmaha markii la isku dhego adoo lugihii ka socon kara yaad haddana derbi dubin kartaa. Marka dhaqankan cusub ee hadda soo kacay oo aan ka daba orodno negativeka iyo qofku wax xumuu sameeyey iyo waxaasuu sameeyey iyo halkaas muxuu uga bedeli waayey iyo dhibkaas muxuu u geysanayaa iyo anigaa ka ficnaa lahaa iyo halkaas ka mari lahaa iyo anigaa samayn lahaa, waa waxa nala haray waaye. Marka Sababta noo keentay Soomaali haddaan nahay inaanan lahayn qof aan ku hiigsanno, South Africa Nelson Mandela u soo baxay, isagaa cafiska u sameeyey. Uganda, Rwanda madaxweynahooda Kagame yaa u sameeyey. Annaga qof noocaasa ma haysano. Anugu dhima anaa noqonaya, lakin waxaan ka wadaa hadduu madaxweyne noo yahay, hadduu shiikh noo yahay, hadduu abwaan noo yahay, wanaagga qofka samaynaya, inta wanaagga aan ka hadalnaya, inta xun yaanaan buunbuunin oo aan ka harno, waayo haddii kale waddankaanu ma dhismaayo. Qof biniaadan xumaan lahayn ma jiro. Marka horta intaas taasa ugu gudbayaa. Tan labaad, aniga Xanaan oo kale dadka TV-ga ka hadla waa dadka loogu xanta badan yahay. Marka intii naxamatay oo brograamyadeena intay u begi waayeen naxantay, horta wayna cafinay. Waxaan iin sheegaynaa inayna cafinay. Barnaamij aan xanu ka imaanin ama aan la carqaladayn ama aan waxaas ku ficnaan la dhihin, hadda maba barnaamij fiican maba ahanba. Marka Xanaan kolley way iga dambayn doontaa, laakiin dadkeena wariyaasha TV-ga hor fadhiya, intii naxamatay oo wax naga sheegtay oo brograamkeena wax ka sheegtay, waa ina cafinay. Anugu kolley waa ina cafiyey, inkastoo reer Finland ay u badan yihiin, waa ina cafiyey. Marka anigana waxaan ka codsanayaa, haddii aad u aragteen wax ama qalbigaaga dhib u geystay ama aad adigu si kale u fahantay inaan kuu geystay, inaad iga cafiso. Marka intaasna waa kusoo gabagabaynaya cafiska. Micnuhu waxa waaye aniguna halee cafiyo, anaa wax cafiyo, waa intaas uun.
Sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyba, dabcan aniguna waxaan halkan ka cafinayaa inta aan wax iga tabanaysa, aan ayaguna aan ka codsanay inay cafiyaan. Aniguna waxaan halkan ka cafinayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana ee wax iga tabanaysa. Aan ma ogi anigu inaan qof wax u geystay, laakiin bini'aadan ayaan ahay. Marka anigana cafiskaas ayaan dhankayga ka qaadanaya, ayagana ummadda Soomaaliya meel bay joogaan cafis ay iga yihiin. Dabcan sida guddoomiyuhu sheegana, wariyaasha dadka si gooniya ayaa xoogaa looga ridaa, laakiin cafis ayaad naga tihiin dhammaantiin. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan uga mahadnaqayaa qaybaha bulshada ee ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee barnaamijkan oo kadis ah nagala qayb qaatay, si aan guddoomiyaha aan ula wadaagno ama aan ka ogaano barnaamijka cafis meelaha uu sii gaarsiin doono, maadaama uu London marti ku ahaa. Insha Allah barnaamijkan waa la sii weynayn doonaa. Qof walba oo Soomaaliyana meesha isagu uu joogo cafiska ha ka bilaabo Ilahay idankiis. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.